Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay.
Saraakiil ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay u goosteen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa uu ku sugan dhulka howdka ay ku yaalo duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay kaliyiin saraakiishan? Maxayse tahay sababta ee markaasi ay ugu goosteen magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto ujeedada ay u aadeen dhulka howdka ah? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyo arrintaasi la xiriira. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hanjabaado culus ayay waxa ay ka soo direen dhulka howdka ay ku yaalo magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaanay ku hanjabeen inay la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayayna u direen fariintii ugu dambeysay oo la xiriirta xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto midda magaalada Baydhabo. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa jiro saraakiil ciidan oo ka goostay gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo u goostay dhulka howdka ay ku yaallo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka goostay waxaa ku jira taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo la socday. Waxay u goosteen dhulka howdka ee ku yaallo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan waxay si toosa u sheegeen misena u shaaciyeen in ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn ay halkaasi u gaareen in ay tahay inay xoreeyaan dadka reer Baydhabo iyo sidoo kaleeto reer Koonfur Galbeed oo ay shaaciyeen in gumaysi uu gacantooda uu ku jiro. Waxay tilmaameen in aysan marnaba aqbali doonin oo aysan marnaba yeeli doonin in dadkooda la gumaysto, hadafkooda iyo ujeedadooduna ay tahay in ay markaasi Baydhabo ay xoreeyaan. Dhaxanta, qabowga iyo sidoo kale kulaylka sababtay u joogaan ayayna mas-uuliyiintan waxay ku sheegeen in hadafkooda ugu weyn uu yahay in maalin uun magaalada Baydhabo laga saaro ciidamada markaasi ku sugan iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe inkastoo markaasi uusan ku dhawaaqin inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihin waa guddoomiyihii hore oo laba xil iskuma qaban karo qof mas-uul dowladeed ah. Mid waa midka Koonfur Galbeed, midna waa midka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Aadan Madoobe ayaana waxaa laga sugayaa natiijada kama dambeysta ah iyo sidoo kaleeto go-aanka uu markaasi uu ka qaato arrintan, iyadoona sidoo kale tani si weyn markaasi looga hadlayo deegaanada maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed. Isla dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa iyagana waxay soo direen fariintii ugu dambeysay. Waxay ku hanjabeen in waxay u yeereen dabadhilifyada iyo sidoo kaleeto shisheeye kalkaalka kusoo duulay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in dhammaantoodba markaasi laga wada bixin doono gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siday markaasi ay ku dhawaaqeen misena ay shaaciyeen mas-uuliyiintan. Waxay intaas ay ku dareen in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahaan doonin, sidoo kalena aynan suuragal lahayn in dadka reer Koonfur Galbeed lagu daawado dhibaatada iyo sidoo kale gumaysiga ay markaasi dadkan ay ku hayaan. Waxay intaasay ku dareen in hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeyo dadkan si toosa markaasi u xoroobi doonaan, islamarkaana gebi ahaanba laga saari doono dhibaatada ay markaasi dadka reer Koonfur Galbeed ay ku hayaan. Laakiin arrinta sida weyn loo hadalhayo waxay tahay in saraakiil xilal muhima ka hayay magaalada Baydhabo in ay markaasi u goostaan garabkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana dadku ay ku noqoto ama kaag iyo sidoo kale filawaa oo iyada markaasi loo arko in ay tahay mid kale oo keenayso cabsi kale in ay markaasi jiri karaan mas-uuliyiin kale oo iyagana markaasi ka goosto Koonfur Galbeed, islamarkaana si toosa ugu biiro garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaan aragtiyooyinkan oo dhan iyo sidoo kaleeto jihooyinkan waxay markaasi ay muujinayaan misena ay shaacinayaan in ay tahay midda keliya oo durbaba sida weyn markaasi looga dareemayo magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey dadka reer Baydhabo waxay warbaahinta la wadaagayeen misena ay la shaacinayeen misena ay la wadaagayeen arrinta la xiriirta in ciidamada gooste iyo saraakiishooduba in ay yihiin kuwa markaasi lagu dhibaateeyey, qaarkoodna markaasi lagu cunsuriyeeyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qasabtay in ay si toosa markaasi ay ugu goostaan dhulka howdka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishan waxay shaaciyeen inay doorteen in dadka reer Koonfur Galbeed ee gumaysiga ku jiro inay gumaysigan ay ka saaraan, islamarkaana ay noqdaan dad xorriyadooda, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo sidoo kaleeto horumarkooda iyaga ka shaqaysto, islamarkaana xilligan iyo wixii ka dambeeyo aynan mar dambe suuragal iyo macquul aysan noqon karin in lasii haysto misena la gumaysto. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay markaasi caddaynayaan misena ay muujinayaan in isbeddel lab ah markaasi dadkani ay doonayaan. Weli ma aynan quusanin ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhulka howdka waxay ka wadaan diyaargarow xoogan iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal oo ay la galayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadleen hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh iswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday unanin la kooy dad wax ma garateen aanin horkeena deegaanadii taana kooyna walaaya burburiyeen. Tan korey wali umahadnagay yihiin golaha wasiirada, umahadnagay aan korey wasiirka amniga dee mayleeraay dowkudhowna Baydhabo ka moqnaay, Baydhowna shaqin roogi maahayna miska roognaan aniyonay saraakiilo badan shaqin roogni meelasayti waajibaadkiina noofadayna ha gudani waajibaadkii lamaado oo dastuurigahay una noofadayna kan un hata geeg un surugna meel un hata ka hadalahayno. Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay daljo i dadyo i dastuurko i dowladiyo in iyo dhowradaano lonkutuman mayleeraay sharaftiyo iyonay karaamadiyo ay teenken dambi walan dhamaas waxyaabaha tan inay soo biyahay. Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh iswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday unanin la kooy dad wax ma garateen aanin horkeena deegaanadii taana kooyna walaaya burburiyeen. Insha Allah unin wali ballan qaadane in walaagasiitinu qaadana meeliya ku kooyna una ka nagaana haddii Ilaahay ballan iyo axdin iyo taaseyti walinka baaqay saraakiil kale oo Baydhabo roogdo saaxiibada eh mayleeraay waajibaadkii la fadaay geega la teeganyaa Baydhabo roogow masin anfacaaso kooya howlgalkii ku qiibgaada wadankii kii nabadka dhikada shalay isin safaylanka istareexaseno nidaamka socdaaseno kalaafyoodasen ay geega lasinka gumaysane kooya walaa.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaayay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deedah, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka faylahayti inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo, iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una wali anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday hatana walan diidi doona. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo war isinka faraxdaagna dheegi doontan ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.